Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa waraysan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay wixii shalay ka dhacay Kambaala iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay u muuqato in ay jilbaha dhulka ugu dhufteen Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana siyaasaddii ay uga adkaadeen. Waayahay, waajibaadkiina waad garanaysaan, idin fari maayo. Sidaad la socoteenba, shalay magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa ka dhacay shir. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey Soomaaliya iyo waddamada ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya iyo qolooyinkii la odhan jiray deeq bixiyayaasha. Shirkaas markii la tegey, Xasan Sheekh Maxamuud warbixin baa laga dhegaystay. Waxbuu daldalay tiro badan oo cabasho u badan. Lix gooraa laydili gaaray, dagaalaan galay, argagixisaana qabsan rabta, xaalku waa nagu xun yahay. Waxaan doonaynaa in maadaama ciidamadii dalku burbureen naloo dedejiye, buu yidhi, ciidamadii Afrikaanka ahaa oo dhaqaalahoodii ay ku howlgeli lahaayeen degdeg loo diyaariyo. Meesha hadda caqabadu ka taagnaydna waxay ahayd yaa maalgelinaya ciidamadan muxuu ahaa Afrikaanka ah ee la dalbay hadda Masar ku jirto. Warkiisii lalabada ahaa markii la dhegeystay, waxaa weeye qoladii lacagaha bixin jirtay ayaa hadashay oo Maraykanku u hadlay. Maraykanku waxay yidhahdeen: "Warniyahow, dalkaaga intaad soo burburisay oo ummaddii soo kala dirtay, annaga dhaqaale isii ahna dhino, gacanta hanoo taagani. Immediately, sida ugu dhaqsaha badan, waxaan kaa doonaynaa Soomaali heshiis ah." Halhayskiisii sow ma ahayn "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah"? Waxaa la yidhi: "Soomaali heshiisa la kaalay sida ugu dhaqsiyaha badan si dunidii aad ula heshiisaan, sababtoo nin keligii socdaa tahay." Yoweri Museveni na waxaa la yidhi: "Follow up ku samey ninkaas, adiga ayaa u xil saarane, waxaa weeye dabagal ku samee sida uu wax u soo qabanayo, wakhtiga loo baahan yahay inuu hawshaas usoo dhamaystirana waxaa weeye adigu isla jexjeex." Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi: "Xasanow, 2 bilood baan ku siinayaa." Ili meeshu isagaa la wareego madax laga dhigay mogto. "2 bilood baan ku siinayaa, 2 bilood gudahood waxaanu kaa doonaynaa inaad la timaado Soomaali midaysan. Dalka markii lagugu wareejinayo Soomaalidu way midaysneed, maamul goboleedadii iyo siyaasiyiintii iyo wixii oo dhan waa ti laysu keenay, doorasho la qabtay oo adigu aad mucaaradka ka tirsanay. Waxaa lagaa rabaa intii lagugu wareejiyo un horumar iyo muxuu ahay waxaad soo kordhisay ma jiraan. 2 biloodaad haysataaye dadkii la kaalay," baa layidhi. Haddaba Xasan muxuu ku khasban yahay oo ay tahay inuu sameeyo? Haddii uu sameey waayo waxaas laga rabana maxaa dhacaya? Labadaas qodob ayaan iyagana isdultaagaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta marka hore wuxuu ku khasban yahay isagoo dullaysan inuu tago Puntland. Horey baan u yidhi, Xasano, waxaa la yidhi intii rag yeelo doqonu way yeeshaa, laakiin gadaal bay ka yeeshaa. Berri waxaad yeel lahayd maanta yeel oo Garoowe ka dego, Siciid Deni la heshii, la hadal, tabashada Puntland xalli, laakiin gafuurka koritaaga looma baahno, loo joojin maayo Xasan. Marka maadaama laga doonayo muxuu ahaa maamul goboleedadii oo midaysan, cidda xoogga la saarana ay tahay Puntland iyo Jubbaland, horta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe siyaasadda way uga adkaadeen. Wuxuuna ku khasban yahay inuu Puntland tago, ka bilaabo Puntland. Markuu tagana Siciid Deni waxaa weeye wuxuu soo dhigan doonaa halkaas qodobo tiro badan oo laga rabo Xasan inuu saxiixo isagoon bidixii midig eegin. Kow waxaa ka ah inuu ka laabto dastuurkii uu bedelay, uu ku soo laabto dastuurkii saxda ahaa ee ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ah. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa dhaqaalihii uu ka xayiray Puntland inuu fasaxo, mashaariicdii uu dhaafiyey soo daayo, kuwa cusubna Ogolaado. Waxyaabaha kusii xigi kara waxay noqon doonaan ra-iisul wasaaraha inuu bedelo oo la yidhaha, "War ninkan robitkaa naga tuuro, muxuu haytay, hebel noo magacow." Ma ogtahay, dowladnimada waa la wada leeyahay, kursiguna waxa weeye awood qaybsi beeleed wey, oo ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo waa inaad bedeshaa oo muxuu ahay hebel oo annagu aan wadano aad ku bedeshaa. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan ayaa Xasan la hordhigi doonaa, wuuna ku khasbanaan doonaa inuu saxiixo. Halkaas markay marayso, Axmedoobe isaga war uma furne. Waxaa laga yaabaa markay Siciidani is afgartaan inuu yidhaa, "Siciidow, marka anigu maadaama wixii adigu aad rabtay kuu yeelay, waxaan kaa rabaa inaa ila doonto Axmedoobe." Siciidna markaas Xasan waxa ugu horeeya ee Axmedoobe uu uga qaadi doono shuruudda koowaad ah waxaa weeye horta inuu aqoonsado oo doorashadii Jubbaland ka dhacday Xasan uu aqoonsado in ay tahay doorasho rasmi ah oo madaxweynaha Jubbaland uu yahay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Halkaas ayaa wadahadalladu ka furmi doonaan lala gelayo Jubbaland. Jubbalandna haddana iyaduna intii shuruuda oo ay wadato ayay miiska soo saari doontaa, ay kow ka tahay iyaduna dhaqaalihii laga xayiray, dhibaatooyinkii loo geystay deegaanada, muxuu ahatay, xayiraadda lagu soo rogay oo weli xayiraaddu saaran tahay. Waxaasay ka hadli doonaan. Intaas markuu helo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Yoweri Museveni kula noqon doonaa, sida qiyaasku yahay, waa hadday u hagaagto inuu isu keenay dadkii oo maanta Siciidani iyo muxuu ahatay Axmed Maxamed Islaamba uu gacanta ku hayo, saddexda kale wal haystay. Halkaas kadib ayaa la dhihi doonaa markaas, haye, waxaa lagaa rabaa marka in laga heshiiyo doorashooyinka iyo waxaas laga hadlo, ciidamadana muxuu ahatay markaas bajetkooda iyo waxooda loo fasaxo. Jidkaas waa jid. Hadduu waayo oo muxuu ahaytay oo isagu madax adaygo, kolley dee ninkani meel uu ka noqdo ma joogo, oo hadda waxay ila tahay in yacni isbaysidii o dhan ay kasoo xirmeen, bidix iyo midig inuusan u nuuxsan karin, khasabna ay ku tahay in uu aqbalo wax allaalay wixii raggaas ka yimaada. Haddiise uu diido oo Xasan Sheekh Maxamuud weli qoorta kor u taago oo nimankaas uu keeni waayo, wakhtiga uu haysto maadaamuu yahay 2 bilood, labada bilood hadday ka dhacdo, haddana waxaa sugaya Kampala Accord. Dib u xusuusta, waxa weeye markuu xallin waayo dhibaatooyinkan Xasan, maadaama galka Soomaaliya Yoweri Museveni la wareegay, waxaa la odhan doonaa, "Adigu waxaa tahay caqabadda ee xalka ka mid matid, marka adigu waa inaad baxdaa, xilka madaxweynahan isaga wareejisaa guddoomiyaha baarlamaanka, dadkii anigaa u yeeraya, dib baana doorasho cusub loo gelaya oo ti heshiiska lagu ahaya." Jidkaas ayaa markaas furan hadduu Xasan aqbali waayo ama oggolaan waayo inuu soo qanciyo Jubbaland iyo Puntland. Soomaalidu waxay dhihi jirtay, "Weer laqwi Rabbi wuu kaa keenaa, laakiin kuuma daayo." Dabcan waxay ila tahay waska mahmah Soomaaliyeed maantoo kalena isaga habboon, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala cidda u towbad keenta towbadda wuu ka aqbala. Saas markaan idin leeyahay, waxaan soo xusuustay kelmad horay uu ugu yidhi madaxweynihii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ebal 30 sekin Xasan aynu daawan.
Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu soontahay. Geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ka meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aniga aan siinaya ninkaas odaga waa sidaas.
Waayahay, maanta Xasan waxaa weeye bahashii isagaa Kambaala ka doonay oo shalayna Kambaale joogay, suurtagalna ay tahay in mar kale Kambaale inta la geeyo, muxuu ahatay, xasaanadda looga qaado, halkaas xasaanadda ku dhigo, ama intuu nimankaasu tagoo soo barbariyo oo yidhaha, "Walaalayaal, maxaad ka leedihiin?" Isagoo wata uu Kambaale inta ku laabtay, "Raggi waan soo xiray." Marka waxaan leeyahay, Xasanow, hadda Kampala Accord intuusan dhicin oo qaab foolxun kursiga aadan uga degin, waxaa weeye walaalaha la heshii. Waa Soomaali, intaasoo goor baana halkan kaa idhi, war Siciidani waa Soomaali, waxbuu kula leeyahay. War Axmed Maxamed Islaan waa Soomaali, waxbuu kula leeyahay. Waxay kamid dadkaad madaxda u tahay, gafuurka kore u taagin, qabyaaladda iska daa, loo joojimaa, Daaroodna looma baahna.
Ayaa hadalladaada u badnaayeen, xaqiiqda u soo laabo. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, cadaadiska aad saarteen Xasan Sheekh Maxamuud waa kii aynu horay u codsannay, waadna ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaana road mapkaas inaad ku socon doontaan bay ilato. Ugu dambayn, nimankaa hadduu keeni waayo, xeeriga halkaas looga dhigi doono, heeryada laga rogi doono, oo markaas rati dalaalaca ah ama caddaysin ah uu Xasan noqon doono. Daawadayaashaydu way mahadsan yihiin. Barnaamijka hala fogeeyo. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.